Munaasabadda Ciid al Odxa ayaa maanta si weyn looga dareemayay suuqyada magaaladani Boorama, iyada oo lagu waabariistay takbiirta salaada ciidda oo ka socotay masaajidada kala duwan ee Boorama. Tukashada salaada ciidda waxaa kala qayb galay dadweynaha reer Boorama, wasiiro uu horkacaya wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cali Xaamud Jibriil. Sheekh Maxamed Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ayaa markii ay dhammaatay salaadii ciiddu waxa uu jeediyey khudbaddii salaada ciidda, isaga oo dadka u sheegay in ay iscafiyaan. Sidoo kale waxaa isaguna dadweynihii halkaa ku tukanayay la hadlay wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, isaga oo dadka u sheegay in uu fariin uga sido xukuumadda Somaliland, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay in uu farxadda ciidda la qaybsado dadweynaha reer Awdal. Isaga oo arrintaa ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq iyo wasiir ku-xigeenka tacliinta Cali Xamid, waxaan oo idinka sidnaa salaan madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha iyo madaxweynaha la soo furay inaanu idinla soo ciidno oo aanu soo dhex gallo oo aanu maanta halkan idinkula qaadano maalinta ciidda. Idinkana waxaan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Waxaan malanayaa khudbaddii sheekh markii nooga jeediyey ayaa wax walba nolosheenna dhabar loo leegaba daboolaysa. Marka hadal laga dambaysiin karayaa mama jiro maanta. Hadalkaan ka dhegeysanay ee runtiina dhaqaajiyey. Ilaahay nagu hadeeyo, Ilaahay nimcooyinkeena hainoo siyaadiyo, Ilaahay dhammaanteen naxariistiisa haynagu manaysto. Walaalaheena dhibaataysanee meelaha kale kala joogana Ilaahay soo hadeeyo, kuwa tafaraaruqsan ee isdilaya Ilaahay soo hadeeyo. Inagana nimcadeena iyo nabadeena Ilaahay nagu wado, quluubteena ha isu soo jeediyo. Walaalayaal, midnimada hala ogaado un baanu idin faraynaa.
Waxaanu mikrofoonka la dhex marnay dadweynaha kala duwan ee buuxay suuqyada magaaladani Boorama, iyaga oo ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta Ciidul Odxa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Inuu Ilaahay midnimo inagu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay garasho inagu gaadhsiiyo, in inta aqliga leh ee wax garanaysan xaq Ilaahay talada u dhiibo, inta talada yarlana danahay ku habboon tahay loo diro.
Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, ta Awdal, ta Soomaaliyeed ee dhibaatada haysaba, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Maan ummadda muslimiinta meel kasta ku nooshahay waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa bahda caafimaadka ee reer Awdal, anoo afka wasaaradda caafimaadka ku hadlaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbashiyo barwaaqo.
Farxa badan dadka muslimiinta ee adduunka dhammaantood ku nool ayaan aad u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxtooyadaan salaamaya, waxaan salaamayaa mudane Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta caalamka markasta ku nool yihiin, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Boorama oo maanta aan joogo ku ciidayo. Ciidda ciideeda lagu gaara bashbash iyo barwaaqo. Billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha bisheeda noo gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan Somaliland. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu ka dulqaado dhammaan dadka muslimiinta ah dhibaatada, uguna bedelo khayr iyo barwaaqo, roob madar khayr qabana Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan lahay shacabka Somaliland meel kastay joogaanba ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan asxaabahaygii joogay dibadda, gaar ahaanna waxaan salaamayaa faamiligayga oo joogay England. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda halkan ay igula ciidaan oo imalaha macasaabiriinta ka soo qayb galaan halkana joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan iyo dadka islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciid alcadfa farxad iyo reereen ku ciida. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka muuqayga yaqaana, dadka gobolka Awdal baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay. Ciidan waxaan ku ciidanaa ciid fiican, waa ciidan.
Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahaa Ladna.
Ladna bes.
Anaa magacaygu yahay Cabdirasaaq Maali Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay iyo awoowayaashay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan hambaliyo salaam u diray dhammaan ummadda Somaliland.
Somaliland meel kastay ku nooshahay, ummadda islaamka waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad ku gaadha. Xujayda xaramkana waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay fududeeyo, nabad iyo caano iyo barkasho ku soo noqdaan. Aad baad umahadsantahay.
Boorama magacay waa Yelle Rashid Xuseen Alwaan Tuguta Atata ee jaamacadda waan joogaa Boorama ida Bobare Bobare ida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan ummadda islaamka ah, ha haato Soomaaliya sii dheerba, waxaan maanta ugu hambalyaynayaa farxadda Ciidal Adxada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr. Ha haato salaadiin, culamaa'udiin iyo waxgarad, aqoon-yahan. Inkastoo si gaara aan farxad ballaaran ugu sii dirayo shacabkayga Boorama, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxad leh loogu talagalay islaamka in intii wax isku haysaa ay iscafiso, cid walibana wanaagga ka taliso. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa horta mahadle maalinta ciidda nabad iyo caafimaad iyo barwaaqyo bashbash nagu soo gaarsiiyey. Ciido badanna Ilahay ka rajaynaya inuu sidan si la mid ama si ka sii khayr badan nagu gaarsiiyo. Xaggan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan ummaddan gobolkan Awdal ee Boorama aad salaamaya. Nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo horumarkaana Ilahay waxaan ka rajaya inuu noo siyaadiyo ka ballaaran inuu Ilaahayna siiyo. Ciddii maxay ahayd nabaddaana inaa aad sidii loo xoojiyo, haddii dhalinyar tahay, haddii odayaal tahay, cidi lagu dadaalo aad iyo aad. Xaggan waxaan uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ahaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaarsiiyo guud ahaan dhammaanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Xuseen. Waxaan ku faraxsanahay ciidda islaamka, ciidulfitr, ciid al adxa. Alxamdulilah, xagga waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Awdal. Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhammaan xagga waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay nabadda ka shaqeeya. Kulli caam wa antum bikhayr.
Farxadda maalinta Ciidul Adxa ayaa ahayd mid laga wada dareemay degmooyinka iyo tuulooyinka gobollada Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Maxamed Cabdilaahi, Somaliland Space Channel TV, Boorama.